Cilmiga iminka dhakhtaradu wuxuu helay caanaha ugu horeeya hooyadu markuu ilmuhu saa u soo baxo ay af xagga maxaa ku jira? Maha caano ya waa dambar weeyaan, laakiin maxaa ku jira? Waxaa ku jira taglaal. Wuxuu ka taglaalayaa wixii jiray oo dhan ee cudur ilmaha ku dhici lahaa. Iminka annagu taglaalaha sameyno, waa la taglaalaa. Iminka taglaaladii balaayaa ka jirta, laakiin weli gaaladu ma sheegin, anaguna waxba idiima sheegin. Fircawna qaraar buu qaato, wuxuu yidhi wixii dhasha ee ninaba hala dilo. Ilaahayna gacantiisa baa soo faragelisay dee qisadii. Maxay tiri? Islaantii baa lala hadlay Muuse dhashay. Wuxuu yidhi marka aad dhashid an ardiciihi, horta nuuji. Horta marka horeba markaad dhashidbaba nuuji. Cilmiga iminka dhakhtaradu wuxuu helay caanaha ugu horeeya hooyadu markuu ilmuhu saa u soo baxo ay af xagga maxaa ku jira? Maha caano ya waa dambar weeyaan, laakiin maxaa ku jira? Waxaa ku jira taglaal. Wuxuu ka taglaalayaa wixii jiray oo dhan ee cudur ilmaha ku dhici lahaa. Iminka annagu taglaalaha sameyno, waa la taglaalaa. Iminka taglaaladii balaayaa ka jirta, laakiin weli gaaladu ma sheegin, anaguna waxba idiima sheegin, laakiin taglaaladii dhibaataa ka jirta. Culammadii bay isku waafaqsay oo meestu weli bay sheegin, laakiin taglaal dhibaata ka jirta, dhibaato weyn baa ka jirta, waa la sheegi kari laaya. Dad badan baa iska daya taglaaladii Maraykanka oo ciyaalkii taglaalinba. Qoladani uu ka mid yahay, qolada uu ka mid yahay Trump iyo wadaadada ma tagnaan ciyaalku, iska daaya taglaalka. Laakiin naaska hooyada ayaa marka hore xoog loo siiyaa, taglaalaya ku cilaya. Ilahay muxuu ka yidhi? Ilmaha qaad oo badda ku tuur. Horta maxaa laga yidhi? An ardiciihi, caana sii. Maxaa ku jira? Kow, waxaa ku jira number one, may fahmaysiin? Taglaalkii baa ku jira. Number two, laba, maxaa ku jira? Ilmaha hooyadii buu garan doonaa naaskii uu nuugay. Ya waxaramnaa calayhi maxay ahayd? Almaraadica. Islaan kastoo loo keeno naaska afka u gelisaba ka jeesto, kan afka u geli uu ka jeesto, ilaa gabadheena hal adullukum, ma ina tusaa, calaa ahli beytin yakfuluunahu, reer kafaalo qaada ma ina tusaa? Haa baa lagu yidhi. Markaa hooyada soo qaaday, faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa, hooyada loo soo ceshay. Markaabay qabteen naas dhab buu qabsaday, waa naas u yaqaanay leen, waa naaskii hooyadii. Mar unbuu afka la haleelay hadiid waa loogu talagalay an ardiciihi. Laakiin waxaa cajiiba, fa alqiihi fi lyami, oo de ku tuur. Halkii ku tuur? Webiga ku tuur. Ya'khudhu, waxaa qaadanaya, caduwun lii, cadow anu aan leeyahay, Ilaahay cadow ku ah waa Fircawn, waa caduwun lah, isagana ku cadowa ayaan qaadan, ayaa qaaday ilmaha yaroo gacanta ku dhigay. Wa alqaytu maxabatan, qof kastoo arkana jacayl baan wejiga qalbigiisa u gelini, ha ka cabsoonin, anaa jacayl gelinaya. Innaa raaduuhu ilayka, adigana waan kuu soo celinaynaa ilmahaas, waa kuu soo noqon. Wajaaciluuhu min al gacantii Ilaahay ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Shaqaynayso. Gacantii Ilaahay baa shaqaynaysa. Okay, Nebi Muuse oo aqalkii Fircawn tagay oo iska koray oo iska weynaaday oo nin noqday oo raganimo yeeshay oo dagaalamay oo wax kastaba soo qabtay oo tagay maaragtay ardu Shucayb oo soo laabmay, waa siniin ayuu Ilaahay ka yidhi summa ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Waqtigii lagugu talagalay inaad imatid iyaad imatay. Waa goorma? Waqtigii biniadamka kuu baahnaayeen, maantaa lagu baahan yahay. Waxaa la dhahdaa qofku odhaahdiisa hadduu la hela maalinta loo baahan yahay, taariikhdu galaya. Laakiin hadal macaan oo maalintii loo baahnayn lahaa haddaad tuurtid, taarikhdu maad galaysaa? War muxuu ninku ku hadlay baa oran. Hadda hadalkuu macaan yahay ee maalintiisii baanan iman dee. Markaa Muuse muxuu hadlay markay maalintiisii? Summa ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Gacantii Ilahay baa shaqaynaysa. Kownku keligii ma shaqeeyo. Ilaahay uu nidaamiyey, hab buu dhigay, laakiin wuu soo farageliyaa marka uu arko inay faragelintu tahay daruuri. Marka ay daruuri yahayna siduu ku socday ku socda kownka. Okay, taa maxaa dhaa marka? Alcinaaya alilaahiya. Kownka maxaa wada? Alcinaaya. Ina Allaha yumsiku asamaa waalarda an tazuulaa. Samada iyo cirka Ilahay wuxuu ka celiyaa inay baaba'aan, inay socdaan. Walain zaalataa, hadday socdaan, iyaa qaban kara bacdahu? Hadduu Ilahay dhaqaajiyo, iyaa soo celin karaya? Laa axad. Culammadani adceedda iyo waxay ku leeyihin bahashan adceeda ee na gubaysaay Waxaa ka qarxa inta waxa qarax umasaa ugu jirta gub, waxaa ka dhaclaya waa rahiid. Iyaa ka celinaya nagu soo dhacdo amba annakuba aan isku dhacno, iyaa ka celinaya? Ilaahay muxuu ku yiri suuratu Yaasiin: waashams tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilahay baa qadaray. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu wa kullun fii falakin. Ha kownka mid walba meeshuu socdaa, wax isjirjiri ma jiro, accident ma jiro. Laakiin markaad u fiirsatid inta milyaar ee dhulka, inta trilyon ee jirta ee xidiga ee kawaakib ah, waxaad leedahay maxaa isku jiri laayay? Dee Ilaahay baa nidaamiyey. Annagu Qur-aanka baa noo sheegay, raggii cadcadaaye Qur-aanka diidanaya u sheegay, cilmiga u sheegay. Laakiin maxaa annaga iyaga noo dhexeeya? Iyakii waxay ka tallaabi kari laayihiin gidaar ay dhiseen oo ah yaa keenay kownkan. Waa taa weeyaan. Siduu Ilaahay noo qanciyo wuxuu leeyahay: hal taraa min futuur, hal taraa min futuur. Soo saar, yacni waa taxaddi, war shaqee oo soo saar, Ilaahay ku qabo bal khalad. Haddana waa suma irjici albasara karatayn. Waxaa ka cajiibsan yanqalib ilayka albasar. Ishii doodoonaysa inay Ilaahay qalad ku qabato aday kugu soo noqon iyadoo khaasi'ana weliba wahuwa xasiir. Xasiirku waxa weeyaan marka aad meel aad u baxda weydid, meel aad u baxdid iyo meel aad ka baxdi weydid, waxbaad doonaysa inaad heshid, laakiin waxaad gaadhaysaa inaad tidhaahdid ana qaldaan, anaa qaldan. Marka Ilaahay wuxuu ina tusayaa subxaanahu wa tacaala kownkan waxa uu dhex dhigay awooddiisa ina tusayaa. Okay, aayadda kale Ilahay wuxuu uhi: walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiix wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin waactadnaa lahum cadaaba asaciir. Okay, samada koowaad buu Ilahay yidhi, samaa addunya ta dhow waxaan ku qurxinay. Ilahay muxuu yidhi? Nalal, nalal, masaabiix waa nalal. Okay, laakiin waxa cajiib waxa weeyaan xidigta markaad tagtid, dayaxa markii la tagay imika, dayaxu waa waxa saddex shay dadku ay ku sheegaan: nuur ifaya, jamaal oo qurux badan yahay. Dayax wax qurux badan soo maha, waana nuur weeyaan. Arrinta saddexaad ee dayaxa lagu sheego ee dadkiinu ay ku ammaanaan waxa weeye dayaxaa socodkiisa si u socdo oo kormeel istaagayo waa lagu ammaani jiray. Markii dayaxii la dul tagay ee bini aadamkii dayaxii dul fadhiisteen, quruxdii maa loogu tagay? May, foolxumaa loogu tagay. Dayaxu ma qurux badno, dhulkaa ka qurux badan. Laakiin marka dhulka laga eego dayax muu yahay wax qurux badan. Aniga maalin hore niiga sheekeeyey ninkii islaantiisa ku yidhi: anti taaliq in lam takunii adwa'a wa ajmala min alqamar. Adigu waad furan tahay haddaanad ka qurux badnayn kana ifayn dayax, waad furan tahay. Cahdigii Haruun Rashiid mas'aladiisa u socota boqorkii bay gaar Haruun Rashiid. Haruun Rashiid wuxuu mas'ala khatiira, culammadii la soo ururiyo, fuqahaa ala'ima ayaa la soo ururiyey alarbaca kulluhum. Wuxuu yidhi: maa qawlukum fi hada dalaaq? Waxay yidhahdeen kulligoogu waa taaliq, way furan tahay, wax dayaxa ka qurux badan ma jiro. Islaantan miskiinadda ninku u furay ee gabadha xamaanteeda looga qaado waxeegina laga siiyo. Okay, ilaa shaykhan min alaxnaaf, wadaad madhabka xanafiyada baa iska aamusay, shibtuu galay. Wuxuu yidhi: maali araa saakitan, maxaan ku arkay inaad aamusan tahay? Wuxuu yidhi: aayad baa iga fikirsiisay. Aayaddoo maxay tahay buu yidhi. Ilaahay wuxuu ammaanay buu insaanka siduu abuuray. Wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsan, sida u qurux badan insaankan u abuuray. Laa yuujad ajmal wa axsan min alinsaan, ma jiro wax insaanka qurux badan. Insaanka ugu foolxun baa dayaxa ka qurux badan, qofka bini aadamka adduunka ugu foolxun. Marka wa hadi almara ghayru taaliq, naagtani ma furno. Naagtii waxaa lagu yidhi ma furid gabadhii, khalaas, lianna wuxuu keenay dil cad. Walidaalika halkaa waxaa ku jira aayad baa sheekh u furmi oo sheekhada ka qarsoonanaysa. Waa taa ijtihaadku. Culummadii oo dhan ba aayaddaa way arki waayeen ilaa hada sheekh. Ilaahay sheekhaa buu tusay. Sheekhiina muxuu badbaadiyey? Qoys dumi lahaa ayuu ku badbaadiyey. Laqad khalaqna alinsaana fii. Okay, marka dayaxu waa wax qurux badan. Kownkani Ilaahay wuxuu waxaan ka dhignay, waan ku ifinay. Maxaa ku jira?
Laba macnaa ku jira. Macnaha koowaad waa maxay? Ilaahay markuu wax abuurayo saddex shay buu sameeyaa. Khalqigu waa mucjiso, waa abuuraa Ilaahay. Ko uu qurxiyaa, wuxuu abuuray wuu qurxiyaa. Waa laba, soo maha? Waxa uu abuurana faa'iiduu abuuraa, iskama abuuro. Dayaxu faa'iiduu leeyahay, iskama abuurno. Quraanjadu faa'iida leeyahay, iskama abuurno. Marka maxaa waa saddex: uu abuuray, maxaa ku xiga? Uu qurxiyey. Qurxintiina maxaa ku jira? Faa'iidaa ku jirta. Suuratu Ilaahay muxuu ku yidhi? Maxay suuradda ku jirtay? Walancaama khalaqahaa lakum. Maxay suuratu Naxli baa? Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaal xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Maxaa ku jira? Saddexdaan sheegin. Kow, walancaama khalaqahaa, yaa abuuray nicmolida? Allah khalaqahaa. Laba, faa'iidadii bixiyo, lakum fiiha dif'un. Darka aan sidinoo dhan maxaa laga sameeya? Inta badan xoolaha laga sameeya, kabaha la xidhanayo, boorsooyinka la qaadanayo, waxaasoo dhan waxa laga sameeya maxay? Waa xoolaha weyaan, waa hariga. Marka muxuu leeyahay? Lakum fiiha dif'un wa manaaficu. Manaafic badan bay ku jiraan, subagow yaa uurey, ya waxa adduunku cunayo dhan, ciyaalkii inaad uga buuxiseen maaragtay galaasarada laga kari leeyahay. Waxaasoo dhan maxay? Waa xayawaanka ka imataa. Wa minha ta'kuluun, cadkiina waa ku jira. Ilaahay markaa muxuu uhi? Walakum fiiha jamaal. Okay, khalqiga waa la sheegay, faa'iidadiina waa la sheegay, maxaa la raaciyey? Quruxdii. Adduunka wax ka qurux badan xoolaha ma jiro, laakiin xooluhu markaas ma qurux badan, laba jeer bay qurux badan yihiin. Labadaa Qur'aanku sheegay: xiina turiixuun, markay soo fayaan, iyo waxiina tasraxuun, markay soo hooyanayaan. Adceeddu markay soo baxayso iyo markay adceeddu dhacayso. Laakiin dadka madaxa ka jiran, kitaab buu qoray ninka la oran jiray Caqaad raximahullah, Karl Marx, wuxuu yidhi diintu waa mukhadara, dadkay waashaa diintu, dadka diintu way waashaa, been bay u sheegtaa diintu, been buu sheegay, ama diinahoogaa dadka been u sheegay. Anigu tayadu been ma sheegtay. Wadaadkii la oran jiray Caqaad wuxuu qoray kitaab u bixiyey Almadaahib Alhadaama Afyuuna Shucuub, madaahibta dadka dumiye, shuuciyadoo kale ayaa ah mukhadaraad. Muxuu yidhi markaa sheekhaasi? Wuxuu yidhi qofku hadduu shuuci noqdo xataa waxaa ka dhinta dookha. Ya shuuciyiintu adceedda markay ammaanayaan goormay ammaan ma taqaanaa? Markay dadka gubayso halkaa taaganta. Ma aragtay nin fanaana oo artistiya oo adceedda ammaanaya markay duhurka tahay? Intaa aad gabay dhegeysatay weliba maqashay nin gabay adceedda ammaanaya markay halkaa joogta? Oo marka la nacaba adceedda ka gala aqalada la dhahdo. Ya communismigu, shuuciyaddu markaabay ammaanaan adceedda, laakiin Qur-aanku adceedda goorma ammaanaa? Markay soo baxayso iyo markay dhacayso. Wasubxu idaa tanafasa walleyl idaa ascasa, waqtigaa la ammaanaya. Xagga maxay? Walakum fiiha jamaal. Intiina adhi maxaa yeeshay? Saaxiibka horta adhiga ugu yaqaanay Sheekh Muuse ya.
Markaa soo mayracaysa.
Ma jiraan dad xoolo la joogi jiray? Okay, xooluhu markay dareerayaan maaragtay oo xerooyinka laga furo maaragtay, oodi laga qaado oo ay saa u dareerayaan oo ay kala miirmaan, geelii waalkaa, lo'odii, adhigii, dadka Ilaahay wada sii wayaan, qaar waxba bay leeyihiin ya, oo adceediina ay madaxa la soo baxayso oo dhulkiina barwaaqo yahay oo biyihii jiraan oo geedihii jiraan, wax nool yahay, waa jamaal. Waxaa dhahdaa waa looxad, waa looxad artiistii Ilaahay taswirayo qurux, jamaal. Goorta iyo markay soo noqonayaan, labadii jeerba quruxa ku jirta. Xaggan Ilahay wuxuu ihi samada hadduu Ilaahay abuuruu xidigahan ka dhigi lahaa wax wada madow ka waran. Walidaalika Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: innaa zayanna asamaa addunya bimasaabiix. Waata koowaad, waa wada nalal. Magaalooyinka waxba lagama arko, miskiin, laakiin markaad baxdid ood meel ka jiran nalalkayga aad tagtid ood cirka egtid, quruxdaad daawanaysaa, jamaal. Okay, waata koowaad. Muxuu Ilaahay u abuuray xidigahan? Wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Adduunkana muxuu kala socdaa? Iyadaa lagu socdaa. Waxaan iminka la sameeyey oo kuu qiyaasaya meesha joogtida, iyagaa laga dhaqaaqay. GPS iyadaa laga dhaqaaqay. Marka wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Arrinta saddexaad, Ilaahay wuxuu idhi waxaa loo abuuray buu idhi rujuuman lishayaatiin. Dadku waxay qaar u qaateen Inay bahasha dhana soo dhacaysa ku dhacayso maaragtay. Intee leegtahay dhulka ugu yarba waxa Ilaahay abuuray xidigaha. Shaydaan haddii lagu soo tuuro annaka xitaa raacayna, dhulku dhan baa baabi'iba, dhulku ba iskama celin karayo. Laakiin waxa ka soo baxaya waa maxay? Waa shuhab ya gantaalo iyada ka soo dhacaya yaa soo dhacaya oo ku dhacaya shaydaanka. Jacalnaaha rujuuman lishayaatiin. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaas waa inta maskaxdiinu ay qaadi karayso inoo sheegay.